Sida runtaa isku afaan ku hadlaynaa ani adi. Dadaalkana kulleybo haddii Ilaahay uu nala garab galo inaan sii xoojino, dadkaan isku keenno, 100% diyaaranahay sidaa dhahda. Insha Allahu tacaala inaan ummadda isku keenno, wixii duruufalaas laga tago oo wixii lasoo dhaaf laga tago. Siyaasad sideedaba waqti walbo wejigeeday leedahay. 2007 to 2013 waa weji kale, 2017 waa weji kale. Waxaa xaqiiqa 2022 weji kale inay la imaanayso. Marka arrimaha hadday ti Mheshimiwa Haajir iyo Mheshimiwa Xasan iyo Isaaq ay ka dhawaajiyeen oo moogtahay Mheshimiwa Governor inuu xisbigan EFP ku istaagi doono lama yaqaan. Waa run, way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin arrimaha BBI ay ka hadleen, moogtahay, mabdi marka wixii ku jiro lagu soo jeediyo, wax ku jiro o dhanna la keeno, lagu hordhigo, faa'iido maxaa noogu jirto, maxaa noogu jirin la dhahaa, laga moogtahay go'aan gaari. Niyad ahaan aabbaha EFP waa Jubilee. Marka waxaad aabbihiin u sheegteen waa maqlay, waan isla jirnaa. Talada aad nala qaadateen iyo wixii Jubilee ay soo wadaan waan qabnaadeen oo ku mahadsantiin, waa isla qabnaa insha Allah. Wixii cilmi oo ka soo baxa waan fadhiisanaynaa annagoo dhan, waan baaraynaa maxaa noo talaa, maxaa muhiima, maxaa lagu sugan yahay. Kan kusoo galan waa xisbi, EFP waa xisbi insha Allah. Laakiin sida xaqiiqda kan Mandera lagu mitilaya reer miyiga oo dhan ay og yihiin, Kenyaankana ay og yihiin, waa EFP. Kan kale waa xisbi yani guud oo dowladda Kenya oo dhan u dhexeeya. Marka insha Allah taasna kalsooni badan aan ka dhahaa insha Allah. Mustaqbalka ummaddan kulleyba dadaal ma yaro. Soomaalidana sidoodiiba, Mheshimiwa CS, adi moogta administrator aheyd, wax badan baad moogta amar wax ku fulin jirta. Marka amarkana waa la raaci jiray because askaraad haysatay oo amarka kula fulina. Dadka waa dad madax adag, ma fududo waditaanka Soomaalida, ma fududo jacjac iyo xaalxaal iyo waxyaabo wax u roona ayagunbaa xaasid ku noqona. Badi maanta hadda waad maqlaysaa census oo isku moogta arrimo kala wadan oo iska jiraan, waa sida ummaddaanada ay tahay. Marka insha Allahu tacaala inta tabarteeni binaadin aan nahay, 100% juusto ma nihin. Haddii hal qof oo shaqadiisii bes gurigiisi wada uu moogta intaas oo shortcomings uu leeyahay, ninka mas-uul ah, ninka mas-uulka waa 1000 jeer uu leeyahay oo shortcomings ah. Marka ma toosna 100%na waan kaamilsana ma dhahayna, laakiin dadaal laguma yaro, waan.